Lagu nagahaade reerkii lagu naste lagu nagahaade wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad joogtaanba kulan habboon. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Waayaha Qoyska. Waayaha Qoyska toddobaad walba waxaan kusoo qaadanaa mowduuc markaasi aan isleenahay waxaa lasoo gaaray wakhtigiisii ama wakhtigii laga hadli lahaa. Wakhtigan la joogo waxaa in badan dhacaya oo maasha Allahu iyo dhismaya reero fara badan oo si xawliya ayaa guurka uu u socdaa baan odhan karaa, oo guryo badan ayaa adduunyada camiray oo kusoo biiray, islamarkaana caalamka Islaamka iyo gaar ahaan dalkeenaba. Sidaas oo kalena waxaa meesha kasii baxaya oo burburkoogu uu isaguna intaasi ka laalaadin waa reeraha burburaya ee guud ahaan caalamka iyo caalamka Islaamka iyo welibana dalkeena. Furiinka ayaa intan dambe aada looga dayranaya, oo waxaa reero shalay dhismay ay u burburayaan si dhaqsiimo ah oo deg deg ah. Furiinka Ilaahay baa jideeyey, oo haddii labada qof ay xal kala waayaan in la kala socdo waa wax Ilaahay uu jideeyey oo bannaan, laakiin wax reer inuu ku burburo ayna ahayn ayaa wakhtiyadan dambe reerihii ay ku burburayaan. Allaha nageeyo reeraha oo hadejiye. Ee mawduuceenu waa sababaha keena furiinka ee uu ku yimaado iyo maxaa xal ah oo looga hortegi karaa. Haddii mawduuca aada u bisishahay, hortaba telefonka kasii qoro, soona qaado khadka telefonka oo nagala qayb qaado su-aal wixii aad haysana nala wadaag daawadaha sharafta le iyo dhageystahaba. Barnaamijka waxaa cadadkan aan kusoo marti qaadnay Cabdiraxmaan Jaamac, Cabdiraxmaan Rijaal, oo aad aada ugu taqaanaan arrimaha qoyska, islamarkaana ah tababare iyo la taliye arrimaha qoyska iyo barbaarinta caruurta iyo guud ahaan xagga noloshaba aan odhan karo. Waxaanu ka qayb qaataa oo uu bixiyaa aqoon kororsiyo fara badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddaba uu ka bixiyo. Barnaamijkana waxa uu ka mid yahay lafdhabarta nagala qayb qaadata wakhtigiisa qaaliga ah ee uu noo huray. Kadib marka aan uga mahad celiyo, aanan soo dhaweeyo Cabdiraxmaan Rijaal, mawduucaasi aan qaadanay marka hore seed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin iyo inta barnaamijkaba aad daadihinaysa insha Allahu tacaala. Kale mawduucan dee waa mawduuc jira, jiri doonina, soona jiray, diintiina wanaagsanna ay ka hadashay. Suurado barhkood loo macneeyey magacooga la yidhahda suuraddii furitaanka ayaa suurad la yidhahda, suurad ku soo arooray aayado fara badan furitaanka oo nuucyo fara badan kaga soo arooray, siduu guurkuba usoo arooray iyo furitaankuna usoo arooray. Kolka waa arrin jirta, waa arrin inaan la falaqeeyana u baahan, waa arrin inaan la fahmana u baahan, waa arrin Alla wuxuu u keenay xikmad au ka leeyahayna inaan la fahmana u baahan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waktigan dambe waxaa caalamka laga soo sheegaya warbixino kala duwan in furiinka oo farabatay 50% loo aaneeyey xagga isticmaalka internetka iyo Facebooka iyo waxyaabaha kale ee ku hareereysan oo kala mashquuliyey lamaanihii, islamarkaana shiki kala dhexgeliyey, xanuuno fara badan oo kalena laga kala qaaday. Sidaasi daraaddeed mawduucayga aan usoo gondodhaco, marti sharafkana aan iraahdo su-aasha ugu horeysaba bisinka u qabo Cabdiraxmaan. Horta guud ahaan waxyaabaha furiinka sababi karaa maxay yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulley waxaa sababi karaa furitaanka waa laba nuuc, waa laba nuuc. Nuuc khuseeya labada qof ee isqaba.
Way tahay.
Ko waxaa la idhahdaa waa arrimaha hoose ayaa la idhahdaa ee labada qof u yaala ama labada qof dhexdooda ka dhaca, iyo arrin guud
ee labada qof u yaalla, Way tahay.
oo iyaka dhaafsan, amba nolosha ha ahaato amba ahligaba ha ahaato, yaa badi ugu wacan. Kow kolkaa ta hore waxaa kamid a labada qof oo bata iska hor imaatoonkooga iyo doodooda iyo ismaandhaafkoogu bato, wuxuu keeni karaa sababa iyuu keeni karaa isfuritaanka. Waxaa iman kara oo kale hadday mashkaladuhu ay isdul fuulfuulaan amba ay bataan oona xalba loo lagu samayn, iyadna maxaa imanaya? Furitaanka imanaya. Leanna tii horaa taala, mashkiladii horaa taala ee laisku muran dhaafay, tu labaad baa timid, waa laisku muran dhaafay, tu saddexaad baa timid, midna lama daweyn. Ida kolkaa maxaa imanaya?
Furitaankii baa iman. Saddex, waxaa imanaya xaajiga oo xoog isticmaalaya, haweeneyda ku isticmaalaya.
Awooddii.
Awood rag samaynayo, dee anaa sheef leda. Taasina way keeni kartaa oo reeraha burbur bay u keeni kartaa. Furitaanka waxaa keeni kara labada qof oo farsamooyinkii la iskula dhaqmayey aana lahayn, midii dulqaad lahayn, midii sabir lahayn, midii maxay ahay dabacsanaan aan samaynayn. Farsamooyinkii dee laiskula dhaqmayey iyaa meesha ka maqan, amba dadkani ma haystaan. Afar, waxaa imanaya waxay dareemayaan, amba wiilkaa dareemi amba gabadhaa dareemi. Maxay dareemayaan? Waxay dareemayaan inayna xagga caatifada ayna ka dhergin, caatifada qofka kale inuuna qofka kale ka dherginayn, amba xagga galmoodkaba auna ka dherginayn, amba xagga la dhaqankaba auna ka dherginayn. Taasi maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa naqsi bay ku keenaysaa qofkii. Kolka waxbaa kaa maqan buu leeyahy. Jacayl buu doonaya, jacayl buu uu waayey. Isfaham buu doonaya, isfaham uu waayey. Ida kolka maxaa keeni? Waxaa keenaysaa furitaanki baa imanaya. Taasi waa ta guud, waa ta hoose ee labada qof
ka dhex dhici kara.
Waxaa odhan karnaa ta saddexaad ee labada qof dusha kaga iman karta waxaa kamida ninka oo de safar bata masalan, oo dee shaqo masalan waddan kalu ka shaqaynaya amba ma joogo. Kolka taasina waxay keeni kartaa inuu de khalaas gabadha waxay gabadha wax la joogay doonaysaa oo de ay weheshato oo ay la haasawdo oo wax la qabta amba ciyaalka la hagaya iyay doonaysaa. Markay weydo maxaa imanaya? Waxay leedahay de kan ha la iska fasaxo.
La-aanta dhan.
La-aantaa dhaanta. Waxaa kaloo kamid a reerka oo deyn ku bata, amba ninka ha kaga yimaadaan amba gabadha ha kaga yimaadaan, dhinacay doonta iyaduu farsamo ay ku yimaadaan, deynka hadduu ku bato iyaguna way isnacayaan oo de ma qaadi karayaan de. Waxaa kaloo kamid a haweenada oo mashquulba noqoto oo ninkiiba inuu joogo inuuna joogo warba uhayn. Taasina iyadna maxay keeni kartaa? Waxay keeni kartaa inuu furitaanku bato yaa imanaya. Waxaa jira oo kale kamid a mashkiladaha guud, waxaa kamid a dhibaato mashkilo weyn markay dhacdo. Misla waxaa ka dhigta ciyaal waa laisku waayay, ciyaal lama dhelin may maahine. Waxaa dhici karta wiilkii biilkii u bixin kari waayo. Iyadna maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa furitaan bay keenaysaa, oo dad baana sabri karayn de. Dad way sabri karaan, dadna ma sabri karaan. Taasina waa waxa wey, waxaa kamid tahay mashkilahada guud ee ka imanaya iyaa kamida. Waxaa kaloo kamid ah oo kuwaa soo raaca xagga bulshada mushkiladaha ka haysta, waxaa kamid a labada ahli ee wiilkii gabadha ka yimaadeen oo reerka fara ku sameeya faragelis ku sameeya. Taasina way keeni kartaa iyadna su-aal kalaaba u taalo oo waan ka hadlaynaa. Ta saddexaad waxaa wax kaloo kamid a ninka oo guursada dee oo gabadh kala guursada. Hada gabadhi waxaa keeni karta, waxay leedahay khalaas, gabadh kalaad heshebe, aniga haddee dee Hada salaama iyo way odhan kartaa.
fasax.
Taasina waa wax dhici karta. Waxaa dhici karta oo kale fitnooyin ka dhex dhaca odayga amba gabadha iyo gabdhaha kale ee amba aqalka la joogaa amba isaga walaalihiya ee ya fitna ka iman karta, way keeni kartaa. Waxyaasha oo dhan baa haddaad gabadhi lagu dira, odaygii lagu dira masalan, Ha la dhaha odaygaagu gabadh kalu la socday, amba faceka buuga dee dhibaatada imka qababa de Oo dhahda de Facebooka taswiirtiisa maadare gabadhaa bula sheekaystaa.
way tahay. way tahay.
Idan wayba khalaas way hinaasaysaa, way boodaysaa, dabadeed waxay leedahay waa hala furo, amba iyadaaba de faskiga samayn oo de ninkii iska furiba de.
Way tahay.
Kolkaas sababaha iyo wax ka fara badan ba yaa ugu wacan inay reeruhu ay burburaan.
Way tahay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay daawade. Haddaad nagu soo biirayso barnaamijkeena Waayaha Qoyska, waxaan kusoo qaadanay toddobaadkan ama cadadkiisan furiinka, waxyaabaha sababa iyo sida looga hortegi karo, oo gunaanadka iyo xagga dambe aan kusoo qaadanay doono insha Allah. Cabdiraxmaanow, marka aan waxyaabaha guud ka imano, bilowga marka dee aqal la sameynayo, horta jagadii iyo horta wejigay leedahayo aasaaskii oo waa lasoo xadha, reerkuna saas oo kale. Xulashada lamaanuhu ay xulanayaan iyo haasaawaha ay haasaawayaan, waktiga haasaawaha maanta reero badan halkii la rabay inay badhaadhe iyo barwaaqo ku gaadhaan ayaa bukaan ay khalaas u yihiin oo ay kooma ugu jiraan haddii xataa ayna burburin. Marka qalad halkaa waktiga haasaawaha imiday iyo xulashada xumay daraaddeed furiin ma sababi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa uu sababayaa Waa taasi waa tu khatara weliba. Labada qof way soo hasaawayeen. Hadday soo hasaawayeen oo runta laysku soo sheegay oo been laysku maaweelinayay amba khiyaanaba ay jirtay, maxaa iman doona hadhow?
Runtu runteeda tegi.
Masalan gabadhiibaa wiil 30 jir la kulantay, waxay ka tidhi reer maad leedahay? Reer malihi buu yidhi. Reerna wuu leeyahay oo dee amba magaalo kaluu dejiyey amba dee si kaluuba u qabaa. Malihi buu yidhi gabadh malihi, anu sidan baana sidan baana sidan baana. Haye, dabeedna way isguursadeen. Hadhow maxaa soo baxay? Dee reerkii baa soo baxay iyo wixii baa soo baxay. Kolkaa ninkaas muxuu sameeyey? Khiyaan uu sameeyey dee. Kolkaa wuu imanayaa furitaankaasi, wuu imanayaa oo waa khatartaasi. Haddaa maal awaal la samayn jiray kolka la hasaa waayey oo layska yar qosqoslin jiray uun, hadhow saxdii baa imanaysa. Waxaa dhici karta inay gabadha ku tooratay kolka hore dee guursa uun iyada ka ahayd, walakina ninkan auna shaqaynayn, auna shaqayn karayn, amba kartiba auna lahayn, amba nin iska jilicsan yahay, dabadeedna kusoo baxday hadhow inuuna biilba keeni waaye, waxba keeni waaye, aw kalihi waaye, iyadii wax ka sugo.
Ama qaladaad badan oo jiraba intay indhaha iska qabato ay guurso un istiraahdo.
Isguursay tiraahdo wakti baa kaa tagaye, dabadeedna way keeni kartaa dee furitaan hadhow. Oo waa la arkay ilma haween badan oo ilmo keliyaata dhalay oo daf oo maxay ahayd isfureen waa daf. Waxaa kamid a mimahan wiilkii iyay gabadhii khalda, iyay khalda gabadh 25 jir ayuu arkay, wuxuu ka yidhi iyadna ma anu gabadh lasoo guursa ma doonaye, gabadh ma tahay uguba, gabadh uguba ma tahay buu yidhi. Waxda gabadhu waan ahay. Hadhowna maxay noqotay? Gabadh carmaley noqotay. Ida taana maxay ma doonta?
Furin iyo
Taana dee nicid baa imanaya hadduuna dee u sabrin oo dee iska dulqaadan oo dee raganimo au muujin oo dee ila wax badan baa laska dulqaatay oo la dhaafaa ileen. Kolka maxaa khiyaanada iyo amaana darada xagga hore ka dhacda xagga dambe wax badan bay samaynaysaa. Sidaaba iyuuna xadiiska nebigu leeyahay asidqu yahdii ila albiri walbiru yahdii ila aljanna. Bal runtu wanaag bay kugu hanuunisaa, wanaaguna jannada waa sidaa, beentuna xumaan bay kugu hanuunisaa. Eeg bale kolka beentii maxaa ka dhalanaya? Beentii iyo reerka lagu abuuray maxaa ka dhalanaya? Rag badanna wayba ku faanaan oo dee waba la isku dacaayadeeyaabe, beenna kusoo Runna kula dhaqan.
xerogeli.
Ida waa khalad bay ka dhigan tahay inuu qofka kolka u horeysa uu sii sheego, xataa hadduu tu labaad waan guursanaya u leeyahay mustaqbalka inuu yidhaahdo anugu tu labaad baan guursan doonaaye raalli ma ka tahay? Dee qofka ikhtiyaar buu leeyahay, amba uu ku qaadan amba dee kuma qaadanayo. Kolka way keeni kartaa doorashada iyo xulashadu way keeni kartaa. Waxaa kaloo kamid a laba aana israbin baa la isku dhisaa.
Ismaba xulanba.
Ismana xulan. Aabbahay baa kugu duceeyey, aabba waan kugu duceeyey, iyo awowgay baa kugu duceeyey, daraaddeed iyo yaa laisku dhisi. Reere ku najaxayna waa la arkay, reera aan ku dhibaato qabana Ku fashilmayna waa la arkay.
fashilmay.
Oo dee adaa ii dhisay, adaa ii dhisay, oo hadhow ay noqoto. Kolkaa waa waxyaasha khatarka ah oo way jirtaa inaan xoog looga fiirsadana u baaha.
Way tahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in qofku hadiiba marka ugu waktiga hasaawaa lagu jiro waxyaabaha qaar oo qofkan kale ee lamaanihiisa ah uu ku arkayo intuu indhaha iska qabto, berri marka reerka la tego doono inuu arrintii ka hadlo ama uu kasoo horjeedsado, waxa ay kamid tahay waxyaabaha ismaandhaafka keeni kara, kadibna kala tega uu ku iman karo, iyo de dabcan inaa shuruudihii iyo edaabtii iyo anshaxii uu lahaa isagana loo dhowro. Intaa markaan ka imano, waktigan la joogo caalamka oo dhan waxaa laga deerayaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha qayb ma ka noqon karayaa reera badan oo isfuray, walow warbixino badan ay sheegayaan in dhaqaale labadii qof oo midna xumeen dhaqaale dartii ay ku burburay reerkooga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta way jirtaa taas, arrintaas wayna badan tahay oo qaadiyaasha in dadka tagi waa dacwadooda inta u badan waxa weeyaan waa Waa dhaqaale.
dhaqaalaha.
Biil ima keeno, lacag ima ma jirto, ciyaalkii waxaan siiya ma hayo, may wixii isagaa kelidii cunaaya. Dacwaddu way badan tahay taas. Taas way keeni kartaa dhaqaalaha oo xumaaday iyo dad gabdho barhkood oo kolkii horeba guursaday nin xoola leh.
Way tahay.
Dabadeedna waxaa dhacday markii dambe, waxaa dhacday inuu xoolihii waayey, shaqadii baa laga eriyey. Kolka haddaa shaqadii laga eriyey haddii maxay samayn?
Dee dhaqaale guursatay ninka.
Dee waxay leedahay haa, dee kolkaas sababta iyada waxa u ahaa dhaqaale, ninkan xoolahan iyo lacagtan iyo waxan iyo hunguri iyada hays. Dabeedna waxaa dhici karta hadhow inay weydo, dabeedna inay Khalaas ay keento inay tiraahdo lacag baan doonayaa, ma odhanayso, ma ogtahay, wax kala yaa la samayn, film kale yaa la wala abuurin.
Way tahay.
Ninkuna waa lamid uun, gabadh buu guursaday xoolole masalan, oo gabadhin buu yuu ku guursaday xoolahan, dabadeed gabadhii xoolaheegi bay iskala noqotay. Hadhow way tirahdo xoola keen, nin baa tahay leeyahay, soo biiri reerka, mas-uuliyaddii qaad iyay tiri. Dabadeed maxaa isna imanaya? Isna inuu yidhahdo dee xoolaheygi waa iska xereysatee.
Reer ma jiro.
Reer ma jiro. Way dhici kartaa oo imka furitaanku uu badan yahay. Imka bil 2014-ka bishii afraad iyo tii lixaad 200 iyo siyaada isfuray.
2 bilood gudahooga 200 iyo siyaada isfuray.
Waa 4 ilaa 6. Baleeg, wuxuu yidhi haddana 7 ilaa 9, 6 ilaa 9 waxaa isfuray 200 iyo siyaado iyadna oo tirakoobkii la sameeyey.
Way tahay.
9 ilaa 12 230 baa isfuray. Haddana sanad gudihii waxaa isfuray 700 iyo ziyaado qoys.
Yaa ka burburay? Jabuuti oo ka baxay.
Yaa burburay reerkii. Maxay u burbureen? De amba waa xoolaha, amba waa waxyaasha kale dee aan sheegi doono.
Ka hadli doono.
Iyo kamid tahay. Kolka maxay ka dhigan tahay dadkaasi reer 700 baa burburtay ka dhigan tahay. 700-da oo wala ciyaal leh, oo wala reero leh, oo toban toban ciyaala leh, shan ciyaala leh, siday noqonayaan? Oo amba raggiiba biilkoogii iyo lacagtii qaadanayeyna ay yar tahay.
Oo reer kale sameysay.
Oo reer kale sameeyey, amba aana ku filayn isagii iyo
reerkii kale.
Kolka maxay keeni kartaa? Wax fara badan bay iya kolkaa iyaa imanaya dee, oo de reerihii burburay de hadeed inaan lasoo qabtay u baahan tahay.
De marka waxaa la yidhi qoysku waa qaran, qarankuna waa qoys. Dhinac kale markaan ka hadalo, haddii labada qof ayna jeeran karaynin ama maamuli karaynin dakhliga soo galaya ee dhaqaalahooga ah, markaan ka imano inuuna ku filan walow noloshu ay qaali tahay, haddii una ku fil haddayna maareyn karayn labadoodu, miyaan la odhan karaynin mashaakilka ay ku dhex noolaanayaan iyo maareyn la-aanta ayna awoodda u lahayn, waxa soo galaya iyo waxa cunayaan baa kulley kala badnaan kara? Arrintaas miyayna dhaqaalahan qayb kasoo gelayn?
Horta farsamo xumada way ka soo galaysaa. Qofku wuxuu Alla siiyey haba yaraato.
Waa sida lahaa Dee maal malaxumo maal gudhay ka daran.
Kolka farsamo xumo waa khatar. Wuxuu Alla ku siiyey ood kala hagaajisid waa muhiim. Ninka xataa ninku waa inuu horta uu hagaajiyo oo farsamadii keeno, idhahdo intan waa ciyaal, intan waa reerkayaga, intan waa aniga, intan waa adiga, intan waa loo dhan yahay. Waa inuu kala qaybiyo oo wixii kala hagaajiyo.
Haba yaraatee.
Hadday gabadhu kasii fiican tahayna, farsamada kasii fiican tahay, oo u arko inay gabadhu ka fiican tahay, ka farsamo fiican tahay, inuu dhiibaa fiican, oo in meel ay dhigto, in ciyaalka iyada kala jiireynaysa. Labada mid unbaa fiicnaan kara. Ee mid baaba lacagtii kala garanayn ba hadduu doono, mid baaba aan farsamadii lahayn. Kolka labadiina reer ku wala dhintaan ma laakiin waa ina gabadhu ay tiraahdo markay aragto ninkii oo farsamo xun ay gacanta ay ku dhigto, xataa hadduu diido ay tiraahdo waan bala yar ana igu eeg inay tiraahdo waa muhiim taasi. Oo dee lacagta lakala hagaajinayna xoog bay fiican tahay. Reero faqiiriina oona xoolo haysanna way jiraan, waxba isfurin walakina dadka amba xoolaha leh amba meel dhexaadka ah ee xoola ku xisaabtama ayaa keenaya mashkiladda inuu furitaanku xoolo ku xidhnaado.
Weyte.
Kolka qaadiyaashuna hadday idhahdaan biilka, ay goor kastaba idhahdaan biil ima siiyo, hadduu biilku siiyo maxaad yeeli? Ma bogsan de? Ma lacag yar maxay ku tari? Imisaad lacag loo qoray oo ka haddana ka dhibaato qaba, oo shucuurtii sacaadadii reerka ma jiro, caatifadii ma jiro, qosolkii ma jiro, isfaham imisaana arrimo jirin de. Kolka de muxuu lacag maxay tari? Inigoos jecel oo bilaa lacaga kasii fiican oo furun yar cuna iyaa ka fiican, muxuu ahaa, lacag badan oo daba caymada oo reeraha burburiya.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaasha nagu soo biiraya, waxaan jecelahay intiina barnaamijka u jecel ee u dhundaloosha inay ka qayb qaataan ama mawduuca nala fahmaysa in ay khadka telefoonka soo qaadan karaan oo ay nala wadaagi karaan. Cabdiraxmaan Rijaal oo tababare iyo la taliye arrimaha qoyska ah ka ah ayaana noo martiya khadka telefoonka waan qaadan. Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alo.
الو، السلام عليكم.
Wacalaykum salaam walaalo.
الو.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga walaal?
Khadra la dhaho.
Khadra, kusoo dhawo barnaamijka. Maxay tahay su-aashaada?
Horta waan ku salaamayaa Faadimo.
Waad ku salaamaya, mahadsanid.
Ininka soo bitisina waan salaamanaa. Barnaamijka maanta ka hadlaysiin way theme-ka waa theme fiican. Saacad yar ama 2 saacadood oo Jibuutiyada dad badan oo haysan oo jirana way jiraan.
Waxaan ku oran lahaa bulshada si aad u gaarsiin lahaydeen informationka muhiimka horta naguma filo. Sensibilisation badan iyo barnaamijyo badan oo caynkaas ina kuplada lagaga wacyigeliyo waa loo baahan yahay. Jazaaka Allah khayrna, waa kugu hambalinana vraiment thème-ka maanta qaadateen. Sheekh, waxaan weydiin lahaa maanta invité-da ku ah, haddii labadii qof istaadkii isfaham la-aantu ee gaadhay, vraiment xalku furitaankana la diidayo, maxaa xalaa markaa?
Weyte.
Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Aad baa u mahadsan tahay taladaad noo soo jeedisay oo ah in dadka la gaarsiiyo barnaamijka sida ugu habboonna. Waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan fursadaasi uu naga sii faa'iidaysanaya dhegeystayaasha iyo daawadayaasha nagu xiran caawa 9-ka habeenimo in ay raadiyoga Jabuuti ka dhegeysani doonaan barnaamijkan cidda uu dhaafo. Sidoo kalena waxaa jirta waqtiyo badan oo uu kusoo noqdo sheenkan labaad uun oo 2da galabnimo Arbacada ay tahay, 2da iyo barka galabnimo, halka habeenka Khamiistana uu kaga soo noqdo warka Faransiiska kadib sheenka afraad oo caalamka oo dhan laga daawado ee RTD-da. Waana dadaali doonaa walaashay, aad baa umahadsan tahay. Cabdiraxmaan, oo isfahamka su'aal baa inooga taala oo waan usoo soconaa. Maya, ee waan soo gaarnayba. Isfaham la-aantu waxaa la sheegayaa in ay mararka qaar keentay inay labadii qof kala durkaan, inay cuqdad timaado, in labadii qof ay cadaawad isku qaadaan, in reerkiina ugu dambeyn uu burburo, haddana la garan karaynin sababta uu u burburay. Khadrana waxay ka dhawaajisay su-aashaydan su-aal lamida oo muhiim ah. Waxay tiri haddii isfaham la-aantii ay faraha ka baxday oo haddana la leeyahay furiinku waa laga wanaagsan yahay, maxaa xala? Ba labadaaba ka jawaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley isfaham la-aantu dee goormay iman kartaa? Horta kow, dadku da' bay maraan markay isguursadaan, sanadka u horeeya ilaa 3 sano. Intaasi waxaa la idhahdaa waa intii la isbaranayay. Marka laga bilaabo 4 ilaa 6 la gaadhayana waxaa la idhaahdaa waa marxaladda inaa la isfahmo ah. Waa 4 sano, 4 sano ilaa 6 sano waa la isfahmaya xaaladda. Maxaa la iska fahmayaa? Dee horta noloshii ko, nolosha sida u soconayso waa inaa la isla fahmo o la isla qaato. Laba, waxaa imanaya ciyaal, hagaajistooda iyo tarbiyadooda waa inaa la isla fahmo. Saddex, xaggii xoolaha iyo dhaqaalihii waa ina iyadna la isla fahmo. Ha sida laga yeeli lahaa ahliga gabadha iyo ahliga wiilkaba, sida laga yeeli lahaa waa ina la isla fahmo oo maxay la isla fadhiisto oo la yidhaahdo oo la tanaasulo. Leanna fahmigu waa maxay? Waa anu saamaan u arkayaa, adna saamaad u arkaysaa, maxay noo Maxay noo xala?
xala?
Kolka maxay dhigan tahay? Way isfahmeen bay ka dhigan tahay, waxbay isla arkeen, waxbay isla qaateen, waxbay daweeyeen, xal bay heleen, macnaha bay leedahay. Waa fahmi la-aantu. Haddaa la isfahmana waa waxa u fiican oo qofka waxaa la garanayaa wuxuu baahidiisii oo dhan iyo wuxuu doonayo oo dhan ayaa la garanaya. Taas waxay keenaysaa fahamkii inuu markaa la yidhaha waa la isfahmi waayey, ma la isla fadhiistay baa shuruudda Ha, ma la isla fadhiistay, ma la xiwaaray, mashkiladii ma la soo qaaday, labada dhinac ma laga eegay, in hadday dhibaatadeeda ma la eegay, wanaag imisay leedahay ma la eegay, sababaha ugu wacan mashkiladan ma la eegay, wixii o dhan ma la eegay.
ku jiraysa.
Wixii oo dhan haddaa lasoo eegay, kolka hadda haddee fahmi la-aan ma ah, waa la dhaafay, mashkiladii baa weyn, mashkiladii baa weyn. Ee fahamku waa qadiyad inaan isla aragno oo labada dhinac ka joogsano oon halkan iskugu imanayno aan xadidno, taa baa la dhahdaa iyo fahm la dhahdaa. Tafahamku waa sidaa, waa labada dhinac. Ninkiina waa inuu raganimadiisii loo qadariyo, lala fahmo raganimada ou leeyahay, gabadhana gabadhnimadeeda lala fahmo oo la dhaa gabadhu inay u baahan tahay inaad ixtiraam badan u baahan tahay, ninkana inaa la qadaris badan u baahan yahay. Eeg, waa labadii, waa laba iska hor imanaya iyay ka dhigan tahay. Mucaamaladii si laiskula dhaqmaya iyo kana waa sidaa. Xuquuqda uu leeyahay waa inaa la fahmo gabadhu ay leedahay, iyo xuquuqda ay leedahay iyadna waa inaa la fahmo. Waajibka iyada gabadha dul saaran waa inay fahanto maxaaga saaran, inay oday soo dhaweyso, inay ore u kacdo, inay waxa weeyaan hagaajiso, inay unoqoto daryeel u noqoto, inay wehel u noqoto. Waxyaala badan baa la doonaya inay waxyaasha ay isla fahmaan yay u baahan tahay. Kutub badan oo ka sheekeysa sida laisku fahmi lahaa iyo xubnaha iyo qodobada laisla fahmi lahaana de waa daf weeyaan.
May tababaro la qaato oo umuuraha laga qayb galana isna weeyaan. Kolka maaha ina lagu ordo uun furitaan, inaan lagu ordo maaha. Waa inuu qofku usoo fadhiisto nin awla doodayo oo wax la heshiinayo oo xal awla gaadhayo. Wallahu aclam.
Aad baa umahadsan tahay. Ilan kolkii ugu horeysay oo reerka la dhisayba qofkan adaa soo doortay oo soo xushay, waktigii hasaawahana waxaad u adkeysanaysay qaladaad badan oo aad iska arkaysay oo indhaha aad iska qabanaysay, loona baahan yahay markii oday iyo islaan la isku noqday in xataa la isla fadhiisan karo. Haddii lamaanahaga aad qalad ka arkayso, iyada oo kaftan ku jiro, iyada oo sheekada aad qurxisay oo sugaan aad ku dartay hadday kuu fudud tahay, iyada ood mahmahyo ku dartay, inaad qofkii hoga tusaaleyso oo la fadhiisato oo aad isku daydo bal inaad si foolka foola u wada haasawdaan oo u sheekaysataan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaalo?
Ismaaciil weyn walaal.
Ismaaciil, soo dhawow.
Waan dhow yahay Faaduma.
Haye, maxay tahay barnaamijka qaybtaadna la wadaagayso?
Waan salaamayaa inanka iyo rijaal.
Waan ku salaamayna anaguna.
Ha, wallahi dee furitaanku waa aad buu u batay Jabuuti oo waa wax laga naxaba imika.
Aad iyo aad.
Dhalinyartii oo hawadii ka baxdayba guurka waa dhib. Labaadna dadkan guryaal bay ku koreen oo hooyihi aabay lahaayeen, ma garanaysaa?
Way tahay.
Marka qofku guri markuu ku koray, sida loo soo koriyey iyo siday waalidadu uma socdaan yaku, waxaan u malayaa midna balwad ciladaa jira dee, balwad ama gabadhii amba ma aragtay dee shopping, wax dhib lahayn unbaa la isku haystaa.
Way tahay.
Laakiin se dhibtii nacam wixii loo guursanayaba ma jirtaba, ma fahantay?
Way tahay.
Talabaad ee kala xiisoon baa yar jiraan u malayaa dee, ma fahantay?
Intaa xiisuhu jirana waa la isku dul qaadanaya.
Ha, hadhow waa la kala boodaya.
Way tahay.
Ma fahantay? Marka waxaan su-aal weydiinaya nacam.
Ha.
Sheekh rijaal, gabadh waxaa jirtay laba jeer la furay. Ma fahantay?
Way tahay. Way tahay.
Marka markii saddexaad inan baa guursaday, ma fahantay? Inankii wuxuu yidhi wixii lagu furaa qabtaaba cillad baa leedahay, ma fahantay? Isaguna uu ka baxay, ma fahantay? Marka bal anoo jawaabo sheekhu. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Maxaa ku jawaabi lahayd Ismaaciil?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee horta waxa weeyaan qof bani aadama horta oo qof kala guursada de waa hadday isfahmi waayaan ama nolosha ay walwadi kari waayaan, dee Ilaahay wuxuu baneeyey furitaankan.
way kala soconayaan
Furitaanku eeg waa saddex marxaladood buu wuxuu maro. Marxaladda u horeysa waxaa la idhahdaa marxalatu ta'diib baa la idhahdaa. Qofku inuu adab qaato waa la ta'diibinaya, amba ninka ha ahaato amba gabadha ha ahaato, iyo baadhis inuu ninkan sax yahay inuuna sax ahayn, reerkan ma daacad ma u yahay iyo inuu daacad u ahayn. Waxay keenaysaa furitaanka u horeysa macnaha buu leeyahay. Marxaladda labaad ee furitaanka uu yimaado waxaa la yidhahdaa waa imtixaanka ugu dambeeyey, imtixaankii ugu dambeeyey ee labada cilaaqadood siday yihiin lagu kala garanayay. Hadday xun yihiinna haddayd kala saaraysay, hadday fiican yihiinna dee arrimihii ay ka joogsanayeen. Marxaladda saddexaad waxaa la yidhahdaa khalaas layskuma soo noqdo, waa marxaladda ugu dambaysa, layskuma soo noqonayo oo gabadha hadduu furo khalaas haddii salaamu calaykum, waxay ka dhigtay cilaaqadoodu way xumaatay, ma wala noolaan karaan, waa inay dhulka kala galaan. Kolka waxaa dhigata nin baa soo guursanaya gabadh, dabadeed gabadhii uu soo guursaday muxuu kolka hor ku guursaday? Isagu way u sheegtay inaa lasoo guursaday, amba ciyaalbaba ay leedahay, amba reer ay leedahay, uu ogyahay, uu ogaaday soo maha, uu guursaday, bismillaahi buu yidhi, oori buu ka doonayaa soo maha, iyo reer buu ka doonayaa. Kama dhigna hadda gabadhaasi waxaa hadday isdiidaanba wixii lagugu soo furay baad Waa ceeb, waa ceebtaas, waa khatar, waana gaf weeyaan.
qabtaa. waana qalad,
Waxaa dhici karta ninka ay ka timid inuuna fiicnayn Oo ay leedahay nin amba bakhayl u ahaa, amba nin gabdhaha dilaya buu ahaa, amba masoohoydu ahaa, amba nin bilaa mas-uul u ahaa.
Way tahay.
Dee gabadhii waxay tiri dee amba galmoodba way ka weyday, ida maxay iman kolka Dee way iska soo dheeraatay oo gabadhnimada geesinimadeeday muujisay.
inaa laga dheeraado.
Kolkaa lama idhaahdo wax lagu gafo lagu ceebeeyo maaha. Reerkii hore iyaad hayd, Waa gef.
Waa tahay. Way tahay.
Waa inaa la idhaahdo, waa in qofkii lala fahmo halkay ka xanuunsanayso amba halkaad ka xanuunsanaysidna aad uga sheegtid, waxaa ku dhaafayna laguma soo celceliyo ya, oo qofka dee laguma gugujiyo, waa dhibceeto. Iyadana waa lamid uun tii horaad furtayba e Ya dee anigaba ma Ya waxay
Way tahay. Inkastoo bulshadeenu ay sidaas u samaysan tahay, daryeel qoys iyo tababar iyo uhiilinna malihin, haddana markasta waxaan dhaleecayn iyo eedeyn dusha uga rognaa qofka uu reerkiisu ka burburo, isagoo qofkuba uuna jeclayn. Haddiiba arrintaasi ay timaado, bulshadeenu waa qofkaasi aad bay ugu daran tahay, weliba gaar ahaan dumarkaan nidhaahdo oo way sii cadaadiyaan, ama waxay noqotaaba qofkii ina looga dhigo waxa ina oo uu leeyahay. Barnaamijkeena aan kusii soconno, isfahamkana xagga aan uga imano. Faragelinta faamiga ama ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta labada qof ay leeyihiin iyo wixii kale ee meelaha kasii raaci kara iyaguna, ma hadday reerkaasi faragelin ku hayaan, furiinku ma soo degdegi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta labada reer ee wiilkii gabadhu ka dhasheen hadday faraxume amba faradheeris ku sameeyaan reerkaa dhismay, waxaa iman karaa mashkilado fara badan, welibana hooyada inanka iyo hooyada inanta. Kolkaa labada maxaa looga baahan yahay? Labadaa waxaa looga baahan yahay hooyooyinkaasi inankaa iyadaa dhashay, reer buu guursaday, reer buu keentay, meel buu degay, soo maha?
Aad iyo aad.
Iyadiina waa sidaa, waa inay faraha ka laabaan. Gabadhu markay soo dudo waa inay idhahdaan reerkaagii ku noqo, reerkaagii ma lagu dilay, ma lagu dilay, ma lagu saaray, may weeyaan. Waa qodob, waa waxyaasha dee inay xoog ka fiirsataba. Haddaa la dilay waa gooni, haddaa aqalka bax laga yidho, albaabka laga xidhana iyadna waa gooni dee. Hadday hadal iyo ismaanyaar dhaaf iyo waxun ay tahayna, waa inaad tirahdo reerkaagi ku noqo, reerka waad ka guurtayba, kani anigaa le. Waa inay hooyadu tiraahdo gabadh baa tahay, reerkaaga eeg, halkaabaa lagugu iman, halkaabaa lagugu eegi, halkaagaa dhibaatada lagugu daweyn, halkaabaa odaya lagu keenay, halkaabaa kulli wixii o dhan lagu eegay. Isagana sidaa hooyadu inay sidaa tiraahdo oo tirahdo waryaa reerka ilaasho, oy maxay ahay ayna sacabka u tumin, oo tirahdo gabadhba ma haysatid oo dheri kuma karayso oo kan kuma karayso, inay eegaan maaha. Waxa weeyaan hooyooyinku inay ixtiraamaan waa muhiim. Hadday sidaa odhan waayaan, reerka dowr badan bay ka ciyaarayaan in fara badan inay burburiyaan. Hooyooyin geesiyaalna way jiraan oo gaaraya oo khatara oo sida reerkayga usoo eegeysay reerkana inay dhisto u eeg oo daranyada wax kasta u qaada, xataa hunguriga bixisa, xataa gabadha waxay u baahan tahay hooyooyin bixiyaa jira.
reerkana u
Xataa wiilka haddaa lasoo dhaweyn waayo, inay hooyada ina tucadhootaa dhici karta oo tiraahdo wiilka maa soo dhaweyn, sida ragga kamaa digin, uu fool xumaaday, wejigiisaan ka garanayaa, eeg urkutaaladiisa. Hooyooyin baa sidaa jira.
Aad iyo aad.
Kolkaa taabaa loo baahan yahay. Saaxiibadana iyakuna waa lamid, inay burburiyaan hadday sheeko bataan, amba gabadhuna ayna ay gabdhaha ku badiso aqalka, inay ku badiso maahana, waa inay odageyga ay xogeysiiso inay maanta saaxiibadeedu imanayaan. Ee dhaar kastaba saaxiibad baa joogta, dhaar kastaba war baa yimid, waa laga fiican yahay taana de, sax maha aqalkaas.
Wayte.
Kolkaa waxaan leenahay hablahana waxaan leenahay hooyooyinka inanka hooyadii inatu waa inay qadariso, waa inay ziyaarato, waa inay ka qosliso, waa inay intay wanaajin karto wanaajiso.
Waayo inan bay siisay.
Xataa hooyadaasi say doonta ha ahaato, xataa ha ku xumaataba, waa inaad tirahdo hooye macaaney, leanna iyada reer bay ilaalinaysaa.
Wayte.
Inankuna hooyadii, inanta hooyadeed sidaa inuu ka idhaahdo oo ziyaarto oo booqdo oo madaxa ka dhukado oo hooye u arko oo u qadariyo, taaba dee reer lagu gaadhaa oo dee qurux badan.
Wayte. Inkastoo in adiga su-aashaan jecelahay inaan ku weydiiye ayna ku oolin rijaalow, haddana intii waayo aragnimo waktiyadan aan joogno, waayadii hore aabbayaasha marka ay u doodayaan arrimahaasi waa waxay muhiimiyadda saarayeen jiritaanka reerka oo lexejeclo gaara ku jirtay, laakiin intan dambe waxaad moodaa inaa ficil cid walba uu qaato, meeshii kala safasho ay timaado oo labadii qof lala kala safto. Sida oo kalena waxaa dhici kartaa oo furiinka badanaya qayb ka qaadanaya laleeyahay qaadiyowga oo ma idin kala kaxaynaa un qofkii kale markay yimaadin labadii qof maan idin kala diraa un su-aal kale sii weydiinin. Bal arrimahaas iyaga maxaad ku odhan lahayd?
Wallahi horta dadkii hore horta xoog bay u fiicnaayeen. Gabadha oo weliba dhibaato badan ku jirta ya oo nin fiicanna aan ahayn, hunguri fiicanna aan ahayn, iyaa la cadaadin jiray oo halkaa lagu cadaadin jiray. Dhibaata ahayd taasina.
Dhinac marka la
Dhinaca marka la eego, wiilkuna waa la cadaadin jiray isagoo gabadh ciyaal u hagaajisa amba reer u hagaajisa amba naftiisaba hagaajisa aana hayn, iyaa haddana la cadaadin jiray. Oo dee isaga waxaa la odhan jiray tanna hayso, tu kalana ku darso.
Isaga fursadaas ba
Iyaaba fursaddaa isaga haysta oo sababa la odhan jiray. Maanta magaalada Way jirtaa hooyooyin maxay sacabka tumaayo. Kolkaa maxay doonaysaa? Goor kasta waxay doonaysaa gabadheedu inay guursato, soo ma? Maanta waa la guursaday, soo ma? Oo waxaa fiicnayd dee inanteeda marka intayna guursan inay la haasawdo, ay tiraahdo inankaad la guursanaysid bal ii keenan kula arko siduu yahay dabeecadiisa, bal hanbarto, bal waxa kaa ogaado, hadhow adigu ashatoo doontaa hadhow yaa fiicnayd intiina may odhan. Kolka hooyooyinku sabirka badanna waa loo baahan yahay, eegitaan iyo reerka dhiskiisana waa loo baahan yahay. Qaadiyaasha kolley sidaa badi ma sameeyaan. Qaadiyaasha kolka u horeysa waxay dhahdaan maxaad ka ashkatoonaysaa, maxaa ku helay? Oo waxay odhanayaan soo qor, soo qor, damaan soo qor, oo mashkiladaada soo qor. Way soo qorayaan, way akhriyayaan. Markaa bay ka odhanayaan waalidkaa keen. Waalidkeed bay keentay, waa lala arkay, maxaa doonaysa, way isla arkeen. Dabadeedna wiilkii bay haddana u yeedhayaan, wiilkii bay haddana waa la isla eegay oo wixii ba haddana isku noqdaa la odhan oo u wala fadhiistaa la odhan. Intaa oo dhan markay xaaladaha soo wala maraan, intaa qaadiyaasha soo mariyo iyo odhanaya marka u dambaysa hadeed ha amba isku noqda amba kaneeya.
kala dhaqaaq, Way tahay.
Kolka waxyaaba barhkoodna way u baahan yihiin labadaa qof inaa sirahooga hoose la ogaado si loo daweeyo oo la idhaahdo biusluub istishaari, taliyaasha gooniya inaa loola sii dhaadhaco.
si loo daweeyo, Way tahay.
Waxay khafiifinaysaa qaadiyaashana mashaakilka fara badan bay ka khashiish iyay ka khafiifin lahayd iyagoo markaas ka furnay oo kale, xaruntaa furnay oo kale. Kolka wax badan bay iyay ka fududaynaysaa ba ka daweynaysaa qaadiyaasha
kana badbaadinaysaa qoyska burburkiisa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaal macaan?
Magacayga walaal waxaa la idhahaa Faadmay Maryam baa la idhahdaa.
Maryam, soo dhawow.
Waan ku salaamayaa walaal adiyo Cabdiraxmaanba.
Waan ku salaamayna anaguna.
Waxaa iga farxisay arrintan aad ka warramaysaane bulshada iyo ayaa cajibisay.
Way tahay.
Waxa weeye walaal dee bal waa tan furniinkii laga soo horjeedo ma garatay?
Way tahay.
Ubadkiina waxaan ku uri odayaashii horta talada waxaan ku uri raggii mas-uulnimadii way ka baxeen.
Ma raggii oo dhan?
Raggii oo dhan baan anigu leeyahay maanta.
Allahu akbar. Haye.
Waayo oo ubadkii uma turayaan, dumarkii uma turayaan, mijilisunbu iska jilbalaaban yahay, ubadka ma yaqaanaan, waxaan ku uri kooraan ma yaqaanaan, biil ma yaqaanaan, adigoo weliba haddana la dhacdhacayo ubadkii la dadaalaya ayaabuu kula imanaya dirir iyo cagajuglayn ood weliba samraysaa. Bal arrintaa Cabdiraxmaan weydiiyo, maxaa lagu xaliyaa dhe adigoo samraya oon ubadkii loo turaynin, adigii laguu turaynin, aan mustaqbalkii aan ula eegayn, bal maxaa arrinkaa lagu xaliyaa dhe Cabdiraxmaan?
Way tahay Maryanay, adiguna ragga qaar dhe.
Haye walaal.
Waad mahadsan tahay rijaal.
Haye walaal, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Waan ku salaamayaa walaashay, mahadsanid.
Maryam waan salaamaynaa. Waxaa odhan lahaa kow waxaad sheegta oo dhan ba horta rag barhkood way jiraan, lama dafiri karaba, walkin gabdho barhkood oo iyakuna aan sidii waxaan looga adkaanayay farsamadoodii aana marin ama dariiqii aana marin, iyakuna waa dafdee.
Way tahay.
Odaygu markuu majliska fadhiistay muxuu fadhiistay ma isweydiisay? Muxuu u fadhiistay? Waa ina horta isweydiiso, waa inay ka biyo keento. Wuu cadho badan yahay, see loola dhaqmaa? Waa inay ka biyo keento. Lacagtii buu bixin laayahay, sidee lacagta looga furfuraa? Waa inay ka biyo keento.
Shaqay u baahan tahay.
Shaqay u baahan tahay. Waxa maaha inu maxay ahayd ilmahaaga waa la sasabtaa, waxiisoo iibistiisa waa la sasabtaa, iyo diristiisa waa la sasabtaa, xataa neefka xooleed leedahay waa la sasabtaa, oo waa loo yeedhaayo, waa la macaaneeyaayo, waa loo fooriyaayo, waa idan odaygan idileed ku leedahay inuu sidaa ahaado.
Waa la
Dee waxa weeyaan rag busaa ma walahaanayaan, rag fiican oo reerkooga ka ilaashanayo oo wax keenayo oo fadhiyo oo iyaga la fadhiyo oo iyaa jira, walkin iyaguna bilaaslaana ayaa jirta oo ashkatoonayo.
Way tahay.
Kolkaa bahasha maxay u baahan tahay? Kolkaa horta hala tababarto, anu saa baan leeyahay, ha la tababarto, wax ha la akriyo, wax ha la dhegaysto, wacyi badan ha la yeesho.
Qofkaagana baro wuxuu yahayba.
Qofkan shaksiyadda waa inaad baratid nuucan Nuucan hadduu yahay nin madax adag hadduu yahay iyo nin jilicsan hadduu yahay, sidee loola dhaqmi karaas inaan barana soo maha?
Muxuu yahay? See loola dhaqmaa? Aad iyo aad.
Sidee iyadana ugu fududaato.
Aad iyo aad.
Kolka waxaan leenahay tababarka waa muhiim. Dhulka tababarka inaa la yimaado oo wax la korsado waa muhiim.
Way tahay.
Ee inaa wixii qarsatid oo aqalka ku gashatid, hoosta gashatid oo hadhow ka dhibaatootid, dee maxay ku tari?
Way tahay. Way tahay. Rijaalow, qaadka iyo walow gabadhan ay ka dhawaajisay qaadka iyo qayilaada, hablo badan baa ka cabanaya. Dadka qaar wayba ka cadhoodaan ba hadal qaadkiisa dhan marka lasoo hadal qaado. Reerkana qurux maaha baa laleeyahay.
Jeebka qurux maabaa la leeyahay. Gabadhu maya, waxay leedahay ninkaygaa foolxun marka uu qayilaba, oo taas baa itaabsanaysa. Bal arrimahaas oo dhan markaan isku eegno, furitaanka qayb ma ka noqon karaan? Telefon baan qaadan. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga walaal?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cumar.
Maxamed, soo dhawow. Su-aashaada maxay tahay?
Wallahi wax su-aala ma lihi walaalo.
Way tahay.
Talo ayaan la socday haddii Ilaahay idhaahdo.
Haye, haddaa noo soo koobtidna waan jeclaan lahayn walaalo Maxamedow.
Koobi, aad ayaa aad baan usoo koobi.
Way tahay.
Waan dhegeysanayay barnaamijka oo si fiican baan noola socday.
Way tahay.
Barnaamijka waan kugu halbalmaynayaa Faadimo Maxamuud.
Adigaa hambalyo kale mudan.
Na waxaan hambalyeynayaa usii ninka xagga fadhiya Cabdiraxmaan.
Way tahay.
Waxa weeyaan dee furitaanku maanta markaad sidaa ufiirsatidba waxaad odhanaysaa dadka barkood waa niyo guurka miyay iska daayaan.
Way tahay.
Taina waxaa keentaba wax kaleba maahine, marka la wada socdo ayaa dee been iyo wax laysku dhaaminaya bay ka dhigan.
Way tahay.
Waxaan odhan lahaa dee haddii se ay timaado kolley carab iyo labadiisa daanba way diidaane.
Way tahay.
Waaga horeeta waxaa lahaa dee waalid baa lahaa arrintaa, sociologna looma tegeen, loomana tegeen cid kaleeto familiga ka baxsan. Waxaan odhan lahaa aabihii iyo aabayaashii arrimahoogii iyo desertionka ha iska daayaan, waa kusoo laamaan.
Way tahay.
Labada qof ee ku dhaqaaqday in ay reer yeeshaana
iyagay dani ka dhaxaysa.
Waka in ay deerarkooga wataan oo ixtiraan iyo kalgacaylo na lagu dhaqmo.
Aad baa umahadsantay.
Marka waxaan odhan lahaa dee bulshada reer Jabuuti waa hawl u taalla.
Way tahay.
Furintuna waa wax daawacaya oo bulshada nabar ku noqonaya.
Way tahay.
Marka talooyin fiican waa in la soo jeediyo.
Way tahay.
Waalidkana loo daayo hawshooda.
Way tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa Maxamed umahadsantay. Rijaal, su-aasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley qaadku waa laga wala ashkatoonaya, ku reer le iyo ku reer lahaynba waa ashkatoonaya.
Way tahay.
Dee waxaa la arkay kow mashkalada dhibaatooyin au leeyahay, dhibaatooyin Au leeyahay.
uu leeyahay. Oo xataa qofkii cunaya baa dee kaashka toonayaba.
Isagii baaba kule wallahi maan iska daayaa, maxaan iskaga daayaa, maxaan sameeyaa? Isagii baaba baa eeda ka dhamaatay, waaba reerkii ilaa kolka reerka wuu ku odhan, wuu ku noqon karaa sababo barhkood wuu ku noqonayaa furitaanka. In barhkood, kullu maaha, dadka o dhan ma noqon, dad barhkood furitaanka kow buu ka noqonayaa. Kow, ninku wixii yaraaya uu helaya lacag markuu caleenta ku bixiyo, ee sigaara ku bixiyo, ee kookiya ku bixiyo, ee waxu ku bixiyo, waxaa usoo hadhay Amba hungurigiisina in kaga daray, qoreeciyo cashu kaga daray masalan.
waxba.
Leanna marka caleenta la cuno waxyaal badan baa loo baahan yahay. Qofka gaaja helayso waa inuu caano badan cabo, waa inuu ku wax kale cunto cuno, waa inuu waxaana isdhaafiya dee dhibaatadiis la dhaafiye, leanna maanta oo dhan buu raamsanayay. Len kolka qarash badan baa ku bixi dee, qarashkii badnaa ayuu ka go'ayaa.
Reerkii.
Dee reerkii iyo ciyaalkii iyo islaantii iyo wixii o dhan ka go'ayaa. Kaasi muxuu keeni? Kaasi wuxuu keenayaa de haade gabadh inay dacwooto tirahda de waryaahe waxaad qaadanaysaba adigaa cunay, caleenta baad ku cuntay, caleentiina waa adiga ka fool xun ya, ee sidan u eeg, eelkii kaa dhamaadeen, ee wejigii kaa dhamaaday, ee dee quruxdaadi baa iga dhimatay, anigii baaba laiga yaa laleeyahay waa maxay xaajigaagu siduu yahay, Haa dee miyaan cunto siiye?
Mayna cunto siin.
Dee waxa weeyaan Ilaahay ka baq oo xoolaha wax keen, waxaan kuu karine. Gabdha la saarana way jiraan dee. Kolka wuu keenayaa jaadku, wuu keenayaa, wuxuu keenayaa oo kale jaadku wuxuu keenayaa dhibaatooyin kale kamid a taasoo tihun gurigii. Wuxuu keenayaa xagga sariirta uu keenaya iyo xagga la ciyaarka uu keenaya. Rag barhkood markay cunaan way aamusaan, dargam ha layla hadlinba, inayna cidiba isoo agmarin. Maanta caawa kelidii buu halkaa fadhiyaya oo ku dhamaynaya. Kolka waa qof iswala xidhay ka dhigan tahay. Mar labaad muxuu samaynayaa? Qofkii wuxuu ka dhigayaa jirkii iyo caafimaadkiisii uu burburinaya, de qofkaabaa kici. Ta saddexaad muxuu keenayaa? Galmoodkii reerka loo lahaa iyo sariirtii uu dayacay dee, oo dee waa ka laga gebyeba. Qaadow adigaa le, soo maha? Qaadow adigaa le, oo wax kasta oo ceebala waa isagiiba iyuu ninkii gebyaayey iyuu saaray. Ninkaaga magaciisa iminka ma garanaye, oo si fiican ugu gebiyey. Idan waxa weya de gabadhii sariir bay ubaahan tahay de adna sariirta waa adiga ka faaruqa aanad imanayn. Haddaad timaadidna dee adigoo lagu burburiyey oo jilicsan oo dhinac kastaba ka dabacsan oo dhinac kastaba aan taageero ka lahayn iyaad gabadha u timiday, de maxay kugu fali?
Way tahay.
Maxay kugu fali?
Sidoo kale waktigiibuu dayadana ka cunaya.
Ha, midda labaad, ragga batroonada ah markay wax cuna caleenta cunayaan, iyaku meel qabow buu fadhiisanayaa, Caanuu samaysanayaa, waxbuu samaysanayaa, waaba nin iska dee iska dheregsanba oo de horena uu iskaga kacaan. Walakin dadkan saboolka ah ee dhexdhexaadka iyo hooseeya iyo ugu wacan inay dhibaatadan badan ay
ku timaado. Sida oo kalena ama ha sareeyo, nolol sareeyaha ku jira ama tan hoose baa ku jira. Waxyaabaha iyagana dumarka hoosta ka xariiqayan waxaa kamid ah waktigii, waayo waktigan uu qaadka cunayo waxa laga yaabaa inuuna haleelin gabadha inuu u sheekeeyo ama inuu la fadhiisto ama saa sheegaysa dee inay kaftan iyo wax yimaadiin, markaasi halkaasina inay cuqdad ka qaado oo ay u aragto gabadh sideeda aba oo ay ku hinaasta baa dhici karta gabadhii. Qaadkii isagana waxyaabaha furiinka keenana way kamid buu yahay. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam.
Soo dhow walaalo, magacaaga?
Magacayga waxa weeyaan Cabdiraxmaan Xasan Farax.
Cabdiraxmaan, maxaad nala wadaagi lahayd walaal?
Maxaa tirino?
Maxaad nala wadaagi lahayd, su-aashaadu maxay tahay?
Waxaa su-aal aan weydiin lahaa Cabdiraxmaan.
Ha.
Su-aashaydu waxa weeyaan, maaragtay, anugu xaas baan leeyahay, ma garan?
Way tahay.
Marka waxa weeyaan gabadh baan qabayay, maad aragtay, markeen waxaan guursay iyadoo soomeeradan guursay.
Way tahay.
Marka waxa weeyaan way shaqo tagtay, waxaa dhacday isbedel baa dhacay.
Way tahay.
Isbedelka oo ah maaragtay saanta maaragtay waxaan ka dhacaan maaragtay ka cabanaya dumarka maaragtay sodohda.
Way tahay.
Dumarka sodohda waxa weeyaan gabadhii oo maaragtay aan heshiinay oon see u heshiinay unbay hooyadeed u tegaysaa, iyadoo rogan baa imanaysaa. Waxaa dhacday inaad sodohda uga tego gabadha u daayaba. Su-aasha iga waran ka dhali.
Inkastoo mar dhaweyd uu si gaara arrintaa uga hadlay, waad mahadsan tahay. Haye walaal, su-aal kale ma jirtaa?
Su-aashaa baan doonay.
Way tahay, waad mahadsan tahay. Haye, jawaabtiisa dhegeyso. Ragga gaar Cabdiraxmaanna waxay ka cabanayaan sodohihii, waxay leeyihiin sodohdii baa islaanteedii iga qaadatay oo gela hoos baxday oo khaatib bilaa aan ka taaganahay.
Horta su-aasha waa ka jawaabne. Intii hore hadduu dhegeysta way fiicnaan ladu ku yar noqda une.
Way tahay.
Haddaan yar kusoo celino, dee sododa horta waa hooyadii, hooyadii labaad Weeyaan.
weeyaan.
Kolka gabadha way kaa qaadatay, dee ka dabata gabadha.
Way tahay.
Hooyada madaxa ka dhuko, soo dhawee, maxaad u baahan tahay dhe, la fadhiiso, la sheekayso, sidee tahay dhe. Dee hooyada sidaad hooyada ula sheekaysatid iyada ula sheeke, iyadna u sheekee. Markaad hooyey kugu aragto gabadhayda xagga dambe ka mari odhanaysaa, u tag ninka raac iyo odhanaysaa.
Way tahay.
Ya ee hooyadii waxba kaamaa qaadane, wax caddaynayana inay kaa qaadan ba yaa suurtagala.
Way tahay.
Ya walakina inata xaajiyadaadana ka dhaadhico, si fiican u wareyso, ha odhan mase hooyadaabaa kugu tidhi, ma hooyadaabaa kugu tidhi, ha odhan, leanna taasi waa gugujis bay ka dhigan tahay oo hooyadeed baa dhaleecadaynaysaa.
Way tahay.
Waa inaad tidhaahdid maxaa inoo dana.
Way tahay.
Hooyadaa iska daa, hooyadayna iska daa, walkin maxaa inoo dana, maxaa reerka seen u wadnaa, biilkeena seen u samaysanaa, ciyaalkeena seen u tarbiyadaynaa, halkaa ka bilow.
Way tahay.
Walkin sodohda inaan la ceebeyn way iska jiraan dee, sodohyo kulul way jiraan.
Way tahay.
Ya oo khatar ahoo dee
maxaad ku barideen subax kasta le. Way tahay.
Oo inantana dee maxay dabada ka socota way jirtaa.
Way tahay.
Walkin ma wala ah dee.
Way tahay, aad baa mahadsan tahay Rijaalow. Mawduucan waxa uu noo sii dhiibayaa inaan mawduuc kale usoo qaadno toddobaadka soo socda haddii Ilaahay uu idmo. Waxa aan leeyahay gabagabadii maxaad kusoo xidhi lahayd barnaamijka, Cabdiraxmaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan dee furitaanku waa wax khatara inaa lagu degdega maa. Horta ko waa ina saa lawala ogaado, aabba iyo hooyo iyo kuwa isqaba furitaan wax lagu degdega ma aha. Ilaahay baa yidhiba xataa gabadhaad guursatid, casaa an takrahu shay-an, waxaa dhici karta gabadhan inay wax badan ku fiican tahay, dee meel yar un ka xun tahay, inta kale way fiican tahay 100%, walaakin meel bay ka xun tahay, amba xoolahay daadaadisaa, amba way farsamo xun tahay, amba waxbay tahay. Waa inaad taa eegtid oo aad ka eegtid 100-ka aad ka qaadatid. Wiilkana isna sidaayoo kale in badan buu fiican yahay, walaakin meel yar buu ka xun yahay, meeshaa yar inaan loo sabro iyay u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay kole inaan laiska tanaasulo, ya oo la idhaahdo ninba halkiisa inuu xejista maaha, adna tan maanta waan ku ogolaaday, adna tan waan ku ogolaaday, ina la yidhaahdo iyadna waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim oo kale asabru, reeraha sabr bay u baahan yihin de, haddaana loo sabrin waa khatar, Waa dhibaatan.
Way tahay.
Waxaa ugu dambaysa oon leeyahay tababarta. Anuu maktab baan furnay, Place Rambon aan ka furnay, Waxaan u baahan wuxuu dadku caawinaya intaan garanayna aqoon aan leenahay iyo culimo kaleba inaan u yeedhno iyo hooyooyin kaleba inaan u yeedhno, naano kaalaya dadka wala caawiya, kaalaya dadka han u gargaarno inaan idhaahno iyaan ugu talagalnay. Kolkan waxaan leenahay hala tababarto, wax hala akriyo, waanooyinka hala dhegeysto, diintana bal dib ha loogu noqdo iyo siduu nebiga caleyhi salaatu wasalaam u noolaanayay. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan Rijaal. Aad bay umahadsan yihiin bahda farsamada ee barnaamijka sida habsamida ah maqal iyo muuqaal bay noogu soo gudbinaysay. Daawadayaal, ka qayb qaadashadiinana aad baan idinkaga mahad celinayaa. Inta uu khadku uu suurtogeli waayena mar kale inaan ishello ayaan ku rajo weynahay insha Allah toddobaadada soo socda. Waxaan idinku dhaafayaa inta aan mar kale kulmi doono. Ilaahay reeraha ha xifdiyo oo ha ilaaliyo, waayo waxaanu joognaa daaru imtixaan, jannadii iyo aakhira weli lama gaarin. Wax kasta oo dhibana wuxuu ku wanaagsan yahay in Ilaahay lala kaashado. Intaan kulmi doono mar kale, asalaamu calaykum.
Reerkii lagu nastee lagu nagahaade, reerkii lagu nastee lagu nagahaade, wada jire